Walaalayaal, waxaan maanta jecelahay inaan ka hadlo arrin muhiima oo u muhiima geeskeenna Afrika iyo mandiqadeennaba. Arrintaas waxa weeyaan, muxuu yahay dowrka amba roolka laga sugayo qofka aqoon-yahanka ah? Aqoon-yahanku dowrkiisu uu ka gudanayo bulshada dhexdeeda iyo ummaddiisa maxay tahay dowrkaas? Muxuu yahay dowrkaas? Arrinta su-aal baa inooga dhalanayso horta inaan isla xadidno muxuu yahay musaqafku amba qofkan aqoon-yahankii. Aqoon-yahan iyaa la dhahdaa, waa ayo aqoon-yahanku? Su-aasha labaad ee ka dhalanaysa waa taa. Su-aal saddexaad baa inooga dhalanaysa, waxa weeyaan bulshadan aanu la nool nahay ee ah bulshadan Geeska Afrika ku nool ee muslimka ah, maxay ka sugaysaa qofka aqoon-yahanka? Yacni bulshadu maxay is leedahay qofka aqoon-yahankii uu nagu soo kordhinaya? Markaan leenahay almuthaqaf amba intellectual amba aan dhahayno qofka in dheer garadka ah, in dheer garadka ah. Inahaas baan muxaadaradeennu ay maanta ka hadlaysaa. Waxayna tahay muxaadaradu laba sababood baa keenay. Sababta koowaad ee keentay waxa weeyaan, markii aan ta'amulay, aan ka fikiray, aan dabaguray dadka aqoon-yahanka ah ee dhulkeenna ku nool dowrka ay nolosha ku leeyihiin muxuu yahay, waxaa iga soo baxday inuu yahay dowr saddex nooca. Yani waa arrinta koowaad. Kow, waa dowr inta badan negative ah oo salbi ah, yani maaha dowr iijaabi ah, positive maaha. Marka arrintaas waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad ee iga soo baxday waxa weeye, markaan ta'amulay, waa dowr muntadira, waa nin wax sugaya. Wuxuu sugaya in loo yeedho, in shir loogu yeedho, in muxaadaro loogu yeedho, in nadwo amba conference loogu yeedho, in laga codsado maxaad ka hadli kartaa la dhahdo. Sida qofka fanaanka heesoo kale, heesta marka loo dhiibo waxay bulshadu doonaysu ka heestaa. Marka waa aqoon-yahan ku jira waxaan u bixiyey almusaqaf assukuni, waa musaqaf istaagay weyaan, waa muntadir, wuxuu sugayaa in meel uun looga yeedho. Marka taasina waa mid. Midda saddexaad waxa weeye, aqoon-yahanka markii aan fiiriyey waxaan ka arkay inay aqoon-yahanku dadka Soomaalidu afka aan ku hadallo ku hadlaya inay dhexdooda ay ku qaybsan yihiin aqoon-yahanku. Wadaadka waxay u bixiyeen sheekha, caalimka, wadaad. Qofka qalinka wax ku soo bartay ee dhinaca bidixda wax ka qora, amba English ku qora, amba Talyaani ku qora, amba Faranji ku qorana, waxay u bixiyeen aqoon-yahan. Laakiin qofkii Qur-aanka iyo xadiiska iyo fiqiga iyo cilmiga bartayna waxay u bixiyeen wadaad. Marka dadkiinu waxay u arkaan aqoon-yahanka qofka aanan wadaadka aan ahayn. Saa daraaddeed waxaad ka maqlaysaa wararka marka laga warramayo eed idaacadaha dhegaysanaysid, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha matalan dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin, waa lasoo tirin iyo culummada. Marka culummadu aqoon-yahanka kuma jiraan, aqoon-yahankuna culummada kuma jiraan. Laakiin afka Carabiga culumma waxay ka dhigan tahay waa caalim, waa nin wax ogaaday weeyaan, waa qof aqoon yeeshay weeyaan. Marka khaladada kale aan ku hadallo waxaa ka mid a inaan odhano dadka cilmiga maadiga bartay iyo cilmiga diiniga bartay. Arrintaasina way qaldan tahay. Ma jiro waxa dhahda cilmi diiniya iyo cilmi maadi ah. Matalan qofka dhaqaalaha bartay ma maaduu bartay? Maadadu wax weeyaan waa material. Waa qofka bartay dhakhtarnimo, waa qofka bartay engineer, waa qofka computer bartay, waa qofka bartay, maxaan ku dhahda, xisaab. Maaduu dhigtay, material. Laakiin qofku hadduu dhaqaalo bartay, amba taariikh bartay, amba falsafad bartay, amba political science bartay, amba uu bartay juqraafi bartay, culumta loo yaqaano culumta bini aadamka, science humaine, alculuum alinsaaniya, hadduu qofku barto, maaha culum maadiya wuxuu bartay. Walidaalika culumta waxaa loo kala qaybiyaa culumta aqoonta maadiga ah iyo aqoonta insaaniga ah. Ambase waxaad oran kartaa aqoonta aan diiniga ahayn iyo aqoonta diiniga ah. Laakiin maadi iyo diini waa kelimaadka aanan ahayn kelimaad cilmiya oo sax aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan intaa uga jeedaa waxa weeye, Markaan ta'amulay, taabaa iga soo baxday. Arrinta labaad ee ii keentay inaan muxaadaradan galo waxa weeyaan, saddex shir baa dhacay usbuucii dhowey. Shir waa layga yeedhay, laakiin asbaab daraaddeed baan u tegi kari waayey. Shirkaas waa shirka Kuala Lumpur ka dhacaya ee ay iskugu yimaadeen shanta wadan ee adduunka Islaamka ugu xoog badan, oo ay Qatarna ku jirto oo lagu daray. Shirkaas waxaa ka qayb galay 500 oo aqoon-yahan, mufakir, caalim ama musaqaf, waxaasoo dhowr macnihi doona. Kuala Lumpur buuna ka dhacayaa 18-ka ilaa 21-ka. Halkaa waxaa jooga 500 oo nin oo aqoon-yahan oo dunida muslimka iyo adduunka kaleeteen muslimka aan ahayn dadka yimiday, laakiin ay kulmisay inay yihiin wada muslimiin. Arrintaasi waa arrinta koowaad ee i keentay. Arrinta labaad waxa weeye shir Jabuuti ka dhacay oo Heritage urur la dhahdo uu qabanqaabiyey, oo dhalinyaro fiicfiican qaarkood aan isnaqaano, laakiin aan sheegi doono fikirka aan ka qaba marka qaarkood. Isaguna Jabuuti buu ka dhacay. Shirkaasna wuxuu ka sheekeynayey, waa markii saddexaad ee la qabto. Isla waqtigaa shir baa ka dhacayay Kenya oo ay isku yimaadeen culummo waaweyn oo culummada muslimiinta ah, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid, qaariga weyn caalamiga ah, uu ka mid yahay Dr Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo aqoonyahan weyn oo Soomaaliyada, waa aqoonyahan, waa indhergarad weyn oo Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ka qayb galay Sheekh Shibile oo ah nin faqiiha. Waxaa kaloo ka qayb galay shirkaas culummo kale oo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay joogtay ama joogay, uu ka mid yahay Doctor Cali oo ah nin tujiya masaajidka weyn ee Towfiiqi ku yaala magaalada wadanka maxalada Norway, caasimadiisa Oslo. Marka culummadaasina way joogeen. Shir wuxuu ahaa jamaahiiriya oo dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay soo xaadireen. Markaas saddexda shiri waxay madaxayga u keeneen inaan fikiro, maadaama aan ahay qof isticmaala madaxiisa. Dadka qaar mufakir bay yaqaanaan, dadka qaar sheekh, dadka qaar aqoon-yahan, magacay dooni ha ay bixiyaan, laakiin maadaama aan maskaxdeeda adeegsado, waxaan ka fikiray shirarkan dhacaya maxay yihiin. Waxaan arkay saddex arrimood. Kow, shirka Jabuuti ka dhacaya waxaa wadata dowlado iyo ururo caalami ah. Sidaa daraaddeed laba arrimood, arrimo fiican buu ka hadlay shirku, aad baan uga helay wixii laga hadloo dhan, inkastoo meesha laga hadlayay meesheedii aynan hayn oo biia dictatoriya xorriyad laga dhex sheekeynayay, meel environment dictateur politic xorriyada laga hadlayay. Laakiin dad fara badan baan afkaarta ay soo tabiyeen aan aad ugu farxay. Waxyaalada yaab kale maaragtay shirarkaas isaga aan ku diidanaya waxa weeyaan waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan, shirkan waa shir u fikiraya ummadda Soomaaliyeed, laakiin shirka maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan qayb dhan oo ummadda Soomaaliyeed. Culummadaa joogta Kenya iyo culummada kale ee Soomaaliya joogta yaa ka maqan. Aqoon-yahan fikrad kale leh, alfikru alaakhar, uu ka maqan yahay. In yaroo isla taqaana helada yaa isla fadhida, marka qoladii kale way ka maqan yihiin. Marka taasi waa arrinta koowaad aan ka dareemay. Arrinta labaad aan ka dareemay, Soomaaliya waa dal dastuurkeegu yahay af Soomaali iyo af Carabi iyo English. Baasha ku qoran daba taala, khalfiyada taala, maaragtay, xagga dambe la dhigay, af Carabi kuma qorno. Waxaad marka u malaynaysaa dad halka dambe fadhiya oo raba inay Carabiga dagaal kula jiraan oo muslimiin. Ilaa haddii Carabiga Soomaalidu ay barato, diintoodii bay baranaysaa. Haddii laakiin Carabiga nacdo Soomaalidu, diintoodii bay ka fogaanaysaa. Qofku waa inuu afkiisana barto. Afka koowaad in la barto ay tahay qof kastoo Soomaaliyana, anu waxaan u arkaa intuunan English baran ama French baran inuu noqdo af Carabi. Afka Soomaaliga waxa u raaca Carabi, qofka Canfariga afkiisa Canfariga waxa u raaca Soomaali Carabi. Marka sidaa daraaddeed Carabigu waa luqadaas imaamkeena weyne Shaafici uu yidhi waa min baabi wujuubi alwasaa'il. Qofka raba inuu diinta barto, waxaa muhiima inuu barto afka diintu ay ku qoran tahay. Marka annaguna intayna isticmaalku noo iman, afka aan wax ku qorno, xataa af Soomaaliga markaan qorayno, afkeenaan qoraynay, laakiin waxaan ku qoraynay luqadda Carabiga, sida ay sameeyaan Persianku amba ay sameeyaan Urdugu amba ay sameeyaan wadano kale oo muslim oo badan. Saa daraaddeed waxa weeyaan arrintaas waad ka mulaaxadaynaysaa.
Shirkan ka dhacayay, maxaan ku dhahdaa, magaalada ka dhacayay Kenya oo culimmadeenu Soomaaliyeed ee waaweyn ay fadhiyeen, waxaad ka dareemaysaa inuu yahay shir jamaahiiriya, inay bulshadu kan ku xidhan tahay. Bulshadu kan kuma xidhno. Bulshadu kan bay rajo ka sugaysaa, kan rajo kama sugayso. Bulshadu kan bay la tacaatufaysaa, kan lama tacaatufayso. Marka bulshadu waxay ku xidhan tahay culimmada iyo shuyuukhda ayay ku xidhan tahay, iyo kii rajo ka sugaysaa, lianna waxay u arkayaan wuxuugii inay u sidaan oona wax kale aynan u soo qaadayn oo meel kale badda dabadeed inta laga soo qaaday aana loo keenayn. Marka taas waa mulaaxado muhiima. Mulaaxado labaad waxa weeye, iyaka naftooda kuwa wadaadada ah hadday shir qabanayaan, shirkooda waxaad ka dareentaa laba shay. Shir hadday qabanayaan, inta badan kama dareemaysid inay tahay shir wadaadadu oo kala duwan ay qabanayaan. Dad isku eg oo lown midab quraata leh yaa qabanaya inta badan. Marka kala duwanaanshaha uu ka maqan yahay, si ay dadku u maqlaan jamaahiirtu muslimiin diinta sharxaysa laakiin kala duwan oo ninba meel uu wax ka eegayo, way yar tahay inay muslimiintu arkaan. Dad isku eegun bay arkaan, laakiin waxaa la rabaa deet in la arko inay jiraan dad muslimiina oo afkaartoodu ay kala ma kala fogo laakiin kala duwan tahay. Kala duwanaanshuhuna waa qurux weeyaan. Arrintaasi waa muhiim bay la tahay. Arrinta saddexaad waa shirka ka dhacayay Kuala Lumpur, caasimadda. Isaga naftiisa waxaad ka dareemaysaa in aqoon-yahanku aynan xor ka ahayn siyaasiyiinta. Yacni waxay korsan yihiin aqoon-yahanku inta badan diyaaradda siyaasiyiinta korsan yihiin, ninka siyaasiga ayaa wata. Marka taasi waa arrin iyaduna muhiima inaan dareenno la rabo weyaan, insha Allah. Intaa haddaan kaga yimaado wixii ii keenay muxaadarada maanta inaan ka hadlo, waxaan u imanaynaa, walaalahayo, horta aqoon-yahan baan ka hadlaynaa, soo maha? Dowrka ummaddu ay ka sugayso ninkan aqoon-yahanka. Su-aasha waxaan isweydiinaa horta, aqoon-yahanku waayo? Aqoon-yahan ninka la dhahdo waayo? Musaqaf. Musaqafku, kelmadda musaqaf af Carabiga, aqoon-yahan amba indher garad af Soomaali, culture oo maaragtay laga soo qaatay culturekii afka Faransiiska, intellectualkii Ingiliishkaba. Laakiin halkee ka imatay kelmadda saqaafa? Ay ka imatay afka Carabiga. Qur'aanka haddaad iyo xadiiska iyo haddaad baadhbaadhid, waxaad arkaysaa kelmadda saqaafa waxay leedahay saddex macno afka Carabiga. Indhergaradku isugu imanayo waxay leedahay marka ugu horeysa kelmaddu waxay leedahay addafru, qof wax helay. Fa imaa tathqafannahum, Suurat Lanfaal, inuu qofku wax helo uu ku guulaysto, inuu wax gaadho. Marka le qofkani waa musaqaf, macnaha baa ku jira inuu wax helo. Laba, waxaa ku jira alxadqu walidraak, inuu qofku wax gaadho iyo inuu maskax badan leeyahay, nabaaha, caqli badan, inuu wax maaragtay fahmo. Waxaa kaloo ku jira altahdiib, qofku seefta inuu afeeyo, waranka inuu afeeyo, uu ka shaqeeyo, muddo ka qaadato ayaa ku jira. Afka Ingiliishkana iyo afafka reer galbeedkana cultureka waxaa ku jira beerta in la nidaamiyo, dhibaato laga guro, ubaxa la hagaajiyo, waxaas oo dhan baa ku jira, wixii dhibaato laga ilaaliyo, tahdiibu siraaca. Afafkoo dhan saas baa iyo ku dhan tahay. Marka qofkani waa aqoon-yahan, waxay ka dhigan tahay waa qof guula gaadhaya, waa qof haddana maskaxdiisu inta kale wax dheer tahay oo xadqi leh, waa indhergarad, waa qof idraag leh oo wax haleelaya oo maalinle aan ahayn oo sucuugla u socda oo kolba wax cusub gaadhaya. Waa qof waxa uu gaadhana kobcinaya, korinaya, ilaalinaya, dhibaatada ka dhowraya. Waxaasoo dhan baa soo hoosgalaya. Waxaa kale jira waxa dhahdo tacriifka marka laga sheekaynayo, waxa dalaalada dhahdo. Maxay kutusaysaa kelmaddu? Musaqaf muxuu kutusayaa? Aqoon-yahan muxuu kutusayaa? Indhergarad muxuu kutusayaa? Intellectual muxuu kutusayaa? Kelmadahani maxay kutusayaan? Waa dalaal, maxay xambaarsan yihiin? Iyo waxaa jira waxa dhahda mafhuum oo ah maxaa lagala soo baxayaa, maxaa lagala soo baxaya? Waxaana waxay xambaarsan tahay kelimaadku, laakiin maxaa lagala soo baxayaa? Waxaa lagala soo baxayaa UNESCO matalan, ururkan Jimcadda Qurumaha ee dhanka dhaqanka ka shaqeysa, waxay tidhahdaa saqaafada iyo dhaqanka iyo aqoontu waxa weeyaan waa arrimo badan oo isku dhex jira. Waa ruux, waa wax iimaana, waa wax maaragtay maadi ah oo material ah, oo wax caatifiya oo laablakacyaal ay ku jiraan iyo gabayo iyo heeso iyo buraanburo iyo helooyin ay ku jiraan. Waa wax fikri ah oo maalmaal ah, maankii oo la maalay ah.
Maskaxdii oo la xafuujiyey wixii ka soo baxay, waxaasoo dhan oo isku yimid iyaa sameeya bay tirahdaa saqaafada amba cultureka. Marka waxa weeyaan, marka aan leenahay musaqaf, markaan leenahay hebel waa intellectual, waxay dadku isku laaqaan afar arrimood oo in la kala saarsaaro u baahan. Waxay dadku isku laaqaan hebel waa aqoon-yahan, waa mutacalim, waxbuu bartay, hebel iskuulku galay, kadibna wuxuu ka gaadhay marxalad sare oo jaamicad buu ka baxay, jaamacadduu dhaafay oo master buu gaadhay, masterkuu dhaafay oo doctora buu haystaa, uu kasii sarreeyo professor buu noqday. Kama dhigno waa aqoon-yahan. Waxay ka dhigan tahay ninkaasi wuxuu jebiyey gidaarka aqoon la'aanta. Wuxuu ka tabay min alummiya, wuxuu u tabay ila alcilmiya. Caalim buu noqday, aqoon buu yeeshay, waa aqoon iyo agtiisa taalla, macluumaad ba agtiisa taalla uu ururiyey weeyaan. Marka taasi waxaa la dhahdaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa caalim baa odhan kartaa qofkaas, amba waxaad odhan kartaa waa mutakhasis, wuxuu ku takhasusay dhaqaalaha, wuxuu ku takhasusay siyaasadda, wuxuu ku takhasusay diinta. Macluumaad fara badan baa agtiisa ugu tagay, uu ku sheegay ama uu ku dhigay, laakiin ma oran karti qofkaasi waa aqoonyahan. Aqoonyahanku wax kalu noqon doonaa. Marka kaas maxaan u bixinay? Waa mutacalim amba waa mutakhasis, waa nin aqoon leh, aqoon buu bartay. Agtiisa waxaa taalla in informationo badan ayuu ka haystaa, khaasatan hadduu wax gaara kusii takhasuso. Marxaladda labaad qofku wuxuu noqdaa, taabuu ka sarreeya, wuxuu noqdaa musaqaf. Waa iminku noqonaya musaqafku. Marka muxuu yahay? Waa intellectual. Intellectualku muxuu yahay? Waxa weeyaan waa indheer garad, indheer buu garanayaa. Indheer buu garanayaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay aqoon butii uu bartay wuxuu u bedelay inuu ka soo saarto cilmi isagu u gaadhay, oo ah inuu yeeshay waxaan soo socda. Kow, wuxuu leeyahay rasiid macrifi, wuxuu hayaa kayd. Sida qofka biniaadanka gurigiisa kayd ba u yaalla raashina, kayd lacaga u taalla, isagana kayd aqoona ayaa u yaallaa. Wuxuu u yaallaa meel maskaxdiisa ka mida, arshiifku geliyey, wuu ururiyaa, markuu doono u yeeri karaa. Istidcaa cindama yuriid u yeeri karaa, aqoontaabuu u yeedhi, aqoontaa imanaysa. Markaa arrinta koowaad waa taa wey, rasiid buu leeyahay. Rasiidku waxa weeyaan wuxuu haystaa kayd. Kaydka maxaa ugu xiga? Alqudra cala ataxliil. Wuxuu karti u leeyahay inuu kaydkaa uu leeyahay ee aqoontaa ku ciyaari karo, analyse ka samayn karo, description ka samayn karo, tawsiifin karo, critical uu ka samayn karo, naqdin karo, uu diidi karo, uu qaadan karo, taqyiimin karo, uu qiimayn karo, maya uu tajaawusi karo, uu iska dhaafi karo, oran doona waxaasi berigii hore la aaminsanaa, anigu ma aaminsanin, waan dhaafay. Intaas oo dhan ninka aqoonyahanka leh waa musaqaf, waa intellectual. Arrinta labaad waa taas weeyaan. Marka ninkii hore ee jaamacad gaadhay, iskool bartay, ee qalinka jebiyey, isagu wuxuu isku taagay rasiid macrifi, aqoon badan buu leeyahay. Kani wuxuu ku darsaday marxaladda labaad oo ah inuu karti u leeyahay inuu analysiye wuxuu bartay, analysis ku sameeyo, inuu description ku sameeyo, inuu critical ku sameeyo, inuu qiimeeyo, inuu dhaafi karo. Arrin saddexaad buu leeyahay ninka aqoon-yahankii. Wuxuu leeyahay dowr buu ku leeyahay, muhiimad buu leeyahay, role buu leeyahay adduunkan, wuxuu ku leeyahay dowr. Dowrkaasna waan sharxi doonaa maanta, waxaan u fadhina muxaadaradeena. Marka dowr buu leeyahay. Arrinta saddexaad waa saas weeyaan. Marka ninka musaqaf la dhahdo amba maxaa dhahdaa intellectual la dhahdo amba la dhahdo maaragtay indhergarad, waa ninkaas weeye. Maxaa ka sarreeya markaa? Marxalad saddexaad baa jirta. Waxaa jirta marxalad la dhahdo mufakir, penseur Faransiiska maaragtay. Annagu dee indhergarad unbaan ku deynay iyo halkaas, laakiin waxaan oran karnaa maanmaal, ninka maankiisa maala. Qofku marka uu gaaro darajad uu afkaar abuuri karo, waxaan hore u jirin buu dunida keenaya, si waxaan loo akhrinayn buu wax u akhrinayaa, dhinacaan la iska taagay buu iska taagayaa, wuxuu arkayaa waxay dadku arkayn, wuxuu tilmaamayaa waxayna dadku tilmaamayn, wuxuu ka digayaa waxayna dadku arkayn, wuxuu bandhigayaa mashaariic fikri ah oo cusub ayuu keenayaa. Nooca waxaa dhahdaa mufakir. Aqoonyahankiibuu dhaafay, wuxuu noqday musaqafkiibuu dhaafay, wuxuu noqday nin curiya afkaarta. Ninka mufakirka afkaarta curiya ee maankiisa maala ee maskaxdiisa xafuujiya wuxuu karti u leeyahay in waxaasoo dhan uu sameeyo. Marka dad badan baa halkaa gaadha, laakiin way yar yihiin. Anuu Soomaalida in badan iyada uma bixinay, laakiin waxyaalada aan arko oo darajada gaadhay waxaa ka mid ah Hadraawi oo kale, waa nin mufakir ah. Okay, mufakirkii waa kaas. Waxaa jirta darajad afaraad oo mufakirka ka sarreysa, waa darajada filosofka, filosof amba filosof.
Muxuu yahay filosofku? Filosofku waxa weeyaan waa mutacalim, waa indhergarad, intellectual, waa mufakir, waa nin maalmaal ah oo curiya afkaarta uu dhaafay. Wuxuu sameeyaa teoriyada, nadariyaad uu sameeya. Matalan nadariyada la dhahdo almarkisiya, Karl Marx baa sameeyey. Karl Marx muxuu ahaa? Filosof buu ahaa. Waan kasoo horjeednaa, critique baan ku samaynaa. Wuxuu ahaa ninaan sax ahayn, akhtaa badan galay fikriyan, wax badanna sax ku ahaa. Waa Karl Marx. Waxaa ka mid ah Freud, waxaa ka mid ah Durkheim, waxaa ka mid ah Ibn Khalduun, waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ah Imaam Ghazali. Waxaan oran karnaa kuwaas maxay? Waa falaasifa. Maxayse nadariyaat bay leeyihin. Iminka matalan nadariyaadka Ibnu Taymiya uu leeyahay ee la akhrin waxaa ka mid ah nadariyatu tasciir. Dowladdu ma samayn kartaa sicir prix waddanka? Ma u samayn kartaa wax waloo la iibsanaya? Sicir ma dejin kartaa mise suuqaa dejinaya? Waxaa jirta nadariyad Ibnu Taymiya uu leeyahay, théorique Ibnu Taymiya uu leeyahay raximahullah, uu qur-aanka ka soo saaray. Nadariyatu limaama jirta. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nadariyad la idhaahdo sidee dowlad loo maamulaa. Falsafad dhan buu leeyahay oo qoran. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximahullah nadariyad la idhahdo annadariya almacrifiya, sidee cilmi loo bartaa, théorique cilmi. Haddaad doonaysa inaad Ilaahay gaadhi, sideed u gaadhi, sideed Ilaahay u baran kartaa, sideed xaqaa'iqda loo gaadha, runta loo gaadha yuu leeyahay. Marka maxay tahay? Waa filosof. Marka filosofku muxuu yahay? Wuxuu ka sarreeyaa mufakirka. Muxuu gaadhay darajatu? Wuxuu gaadhay darajadu wadci nadariyaat, inuu dhigaba teorigiyo. Teorigiyadaa buu isagu gaadhay inuu dhigo. Marka dadku saasay u kala sarreeyaan. Laakiin maxaa odhan karnaa? Nin kastii oo filosofa waa indhergarad, nin kastii oo mufakira waa indhergarad, nin kasti oo indhergaradana waa indhergarad. Laakiin nin kastoo wax akhristay amba jaamacad ka soo baxay maha indhergarad. Intaas waxaan kaga baxaynaa su-aasha ah maxaa odhanay? Su-aasha ah musaqaf wa ayo. Su-aal labaad doonayna, ikhwaani fillah, waxaan doonaynaa aayar aayar ila socotiin, lianna ma rabno. Soomaalida waxaa dhibay laba qiraa'o. Waxaa dhibay qiraa'a shacbawiya, inaan wax walba akrinaysa shicibku doonayaan iska hadallo un oo inshaa iyo redaction aan waxba aan lahayn. Waa kow. Qiraa'ada labaad ee dhibtayna wax weeyaan waa qiraa'a dadku ayna fahmayn. Waxaad ka sheekanaysa kuma fahmayaan, bas way ku eegayaan. Waxaan rabnaa inaan isfahno, inaan dadka waxaan rabnaa inaan madaxooga kobcino. In badan baan quluubta kobcinay, in badan baan ka sheekaynay caatifada, in badan baan isla oynay, in badan baan isla qosolnay. Laakiin maanta madaxeenna ayaan dhisaynaa, madaxeenaan maalaynaa. Waxaan leenahay marka la dhahdo aqoonyahan, marka laga hadlayo aqoonyahanku imise nooc buu u kala baxaa? Ninka musaqafkii imise nooc ayuu u kala baxaa? Waxaan u kala saaranaa aqoonyahanka marka laga hadla biictibaari alintimaa, abtirsiin ahaan, wuxuu u kala baxaa dhowr. Hadduu yahay nin ummadiisa u fikiraa, waxaad oranaysaa waa musaqaf qawmi ah. Ninkaasi waa intellectual, laakiin ideolojiyadiisu waa qawmi, waa national. Wuxuu ka fikiraa Soomaalinimo, Cafarnimo, Carabnimo, Farisinimo, Turkinimo, wuxuu ka fikiraa Faransiisnimo. Waa maxay? Waa musaqaf, waa intellectual, laakiin waa nationalism, musaqaf qawmi xagga abtirsiintii. Mid kale waxaad oran kartaa waa musaqaf may caalami, waa aqoonyahan laakiin waa intellectual umami ah, waa nin international ah, dad uma fikiro, wuxuu fikiraa alinsaaniya, waa musaqaf insaani. Waa musaqaf sida Noam Chomsky, sida Roger Garaudy, sida maxaan ku dhahdaa matalan Edward Saciid oo ahaa nin Falastiiniya oo Maraykanka ku dhintay, sida maxaan ku dhahdaa matalan Cabdulwahaab Masiri, Cali Ciisa Biko Fetesh, sida maaragtay ninkii Nigeriaga ahaa, magaciisa waa iga baxsaday, Nigeria ee qoray maaragtay Markay Adceedu Dhacayso. Waxaas oo dhan waxay ka sheekeynayaan iyo markay ummadi burburto, cindama tanharu lumma, markay ummadi burburto. Waa kitaab cajiib oo riwaayad cajiiba weeyaan. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa in uu yahay jiro intimaa caalami ah, dad dhaafa xuduudda juqraafiga oo u fikira si international ah. Marka kuwaan waxaa dhahdaa waa abtirsiinaya doona. Waxaa jira jaanib kale intimaaha, waxaa jira diini ah. Dad waxaa jira musaqaf diini, diintiisu sharxaa, waa Christianism, Judaism, yahuudinimo, diini muslim, islaamnimo. Wuxuu sharxaa Buddhism. Waa aqoonyahan laakiin waa diini weeyaan. Kaasina waa aragti kale. Waxaa jira intimaa kaloo cilmaani, nin marka uu musaqafa laakiin wuxuu ka dhaqaaqaa caqliguu ka dhaqaaqaa bas, maskaxda waxay keenayso wuxuu ka dhaqaaqaa cilmiga bas, siduu arka isagu waxa waaqica ayuu keenaa bas, waxaa ka dhaqaaqaa. Kaasna waa cilmaani amba waa xadaasi amba waxaad oran kartaa maarata waa wadci oo wuxuu aaminsan yahay waxaa socdo. Arrinta labaad Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, intimaa saddex, intimaa shanaad baa jira, waa islaami. Eeg, diini baan sheegnay, laakiin kani waa islaami. Islaamigu muxuu ka dhigan yahay? Islaamigu wuxuu ka dhigan yahay saddex shay buu leeyahay. Kow, almasju bayna addiini walmadaniya, wuxuu isku keenaa aragtidii diinta iyo civica. Islaami markaan leenahay, sida Cali Ciis bin Kufatash, waa nin islaami ah, aqoon-yahana, islaamkuu doonayaa inuu dadka u sharxo, laakiin waxa maqan ee diinta aakhirana uu ka sheekeynaya, waxa joogan uu ka hadlaya qur-aanku, ilan qur-aanka wax isku wada keenay. Waa kow. Laba, waxa kale waa maxalli waana caalami ninka islaamiga. Marka leenahay waa maxalli, maxaana tahay? Waa nationalismna uu leeyahay, caalamina uu leeyahay, bini aadamku dhan buu fikiraa. Arrinta saddexaad wuxuu yahay waa nin taariikhi waaqici, taariikhdana wuu ishu ku hayaa, realitygana ishu ku hayaa. Kaasina waa midka saddexaad. Marka biictibaar alintimaa'aat, marka dhanka abtirsiinta laga eego, marka lagu leeyahay musaqafiinta noocyadu waa nooc, taasi waa nooc saa oo loo qaybin karaa. Nooc kaloo waxaa jira biictibaar alxaqiiqa wazayf. Haddaan ka dhaqaaqno iyaa run ah oo aqoon-yahana, iyaa run ahayn, iyadna waxaa inoo soo baxaya afar nooco oo maxay ah? Afar nooco waxaa inoo soo baxaya aqoon-yahana. Kow, aqoon-yahanka musawirka ah. Musawirku waa maxay? Falsificationka. Aqoontuu falsifeeyaa, been buu ka sheegaa, dadkana wuxuu ka dhaadhiciyaa aqoontaa beenta ah, aqoontaa beentuu iibiyaa. Ninkaasi waxa weeyaan waa waxaa dhahdaa musaqaf musawir. Marka dadkaasi way badan yihiin, noocyo badan bay leeyihin, waan sheegi doonaa. Aqoon-yahan maaha, laakiin waa aqoon-yahan, waxbuu dad ka soo xadaa, afkaaru lahayn buu sharxaa. Waxa weeyaan dadku maaragtay wuxuu ka iibiyaa waxaan sax ahayn oo taswiir ah, sida lacagta la sameeyo, sida alaabta beenta la sameeyo, sida loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, dawo beena iyo afkaar beena loo sameeya. Oo waa sidii dowladdii Hitler oo kale, waxay lahayd musaqafiin musawiriina. Dowladuhu way samaysanaa caynkaasi ah. Matalan marka Maraykanka kale waxaa jira musaqafiin waaweyn, laakiin waa musawiriin, taariikhday bedelaan. Marka taasi waa mid weyaan. Qolo kale waxaa jirta waxaa dhahdaa musaqaf wahmi. Waxa weeyaan waa aqoon-yahan, laakiin waa maxay? Waa imagination, waa imagination, maaha musaqaf xaqiiqi ah, waa musaqaf wahmi ah, xaqiiqa maaha, waa beenaale weeyaan. Marka kaasina wuu jiraa. Musaqaf khuraafi baa jira, mid dadka wuxuu ka sheekeynayo wada khuraafaad tahay. Waa aqoon-yahan, laakiin khuraafaad buu kaga sheekeynaya. Wuxuu kaga sheekeynaya arqaamta qur-aanka, wuxuu ka oranayaa sabata cilmiyan, waxaa la ogaaday, waxaa la gaadhay, waxaa la sameeyey, waxa wadaanka talagee lagu sameeyey, iyaa gaadhay, buugeed ku aragtay, kuma sheekanayo. Kaasina waa mid kale. Waxaa ugu dambayntii jira musaqaf xaqiiqi, qof maaragtay musaqafa oo maaragtay intellectual oo aqoon-yahana, laakiin muxuu yahay? Waa aqoon-yahan oo maxaa odhanay? Waa aqoon-yahan xaqiiqi oo dhaba. Okay, ninkan aqoon-yahankii dowr buu leeyahay, soo ma odhanaa? Intaan dowrkiisa iyo waxay bulshadu ka sugaysa aan gelin, annaga qaasatan geeskeena Afrika iyo Soomaalida aan gelin, waxaan jecelahay inaan dhinac kalena u qaybino biictibaarihim. Marka la qaybinayo intay u jiraan powerka iyo intay power ka dheer yihiin, iyadna shan baa loo qaybiyaa. Waxaa jira musaqaful ballaad nidhahdo. Musaqaful ballaad, ballaadku waa maxay? Waa musaqafiin, waa intellectual daaqa daaradda dowladda. Marka meesha ay dowladdu eegto iyo afkaar u keenaan, meeshay ka jeesatana afkaar kale u keenaan. Marka kuwaas waxaa dhahdaa waa aqoon-yahanka dowladda. Waxaa lagu yidhi nin dictateera, shicibkaaga sideed u xakuntaa? Wuxuu yidhi saddex shay baan ku xakuma. Kow, horta wuxuu yidhi waan doqoniimay, doqonmaan ka dhigaa. Dowrkaa waxaa ciyaara wuri fanaaniinta iyo warbaahinta, dadka ii doqonaysiisaa. Labo, hadday dadku taa wax ku qanci waayaanna, bud baan haystaa oo ciidan iyo booliis baan haystaa. Taa hadday qancin weydana, saddex waxaan haystaa buuri aqoon-yahan beenta ka dhiga xarun. Saddex qolan haystaa buuri. Marka musaqafiinta waxaa jirta intellectual dhahdo intellectualda ballaadka. Maanta suldadu, powerku waa labo ama waa saddex. Saddex power baa jira. Power koowaad waxa weeyaan waa dowladaha. Dowladahaas waxay leeyihiin aqoon-yahano ay ku shaqaystaan, amba culimo ha noqdaan amba ha noqdaan kuwaan wadaadaahin, laakiin aqoon-yahana. Labo, waxaa jirta powerka labaad waa hay-adaha dowladaha caalamiga ah. Hay-adahan waaweyn ee Jimciyadda Quruumaha iyo dowladaha waaweyn waxay leeyihiin aqoon-yahano ay weyneeyaan. Nin waxaa jira jaamacad ka dhiga Sorbonne, Maxamed Arkoun waa reer Algeria. Iclaamka Faransiisku wuxuu ka dhigaa mufakirka ugu weyn ee adduunka muslimka, aqoon-yahan cajiibaa laga dhigaa. Laakiin markaad buugaagta akhrido, anu maalin waxaan akhriyay buug u bixiyey Allaa mufakara fiihi fi lfikr alislaami, waxyaalada aan laga fikirin ee ku dhex jira fikirka islaamiga. Waa kitaab satxi ah jiddan.
Laakiin markaad akhridid matalan kitaab uu qoray ninkan Daariq Ramadaan, waad afriinaysaa. Laakiin Daariq Ramadaan iclaamka reer galbeedku la dagaalamaa, arkoona kor buu qaadaa. Okay, sababtu waa maxay? Sababtu kani waxbuu ka shaqeynaya, kana waxbuu diidan yahay. Marka isaguna waa musaqaf ballaad, wuxuu fadhiyaa daaradii iyo meeshii laga baahnaa ee looga cashinayay. Qolada saddexaad waxa waa shirkadaha. Shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah iyo tujaartuna waxay leeyihiin dad aqoon-yahana oo ay samaystaan oo iyakuna ay isticmaalaan ayay leeyihiin. Oo waxaa la dhahaa waraa kulli musaqafin sharika. Aqoonyahan walba shirkad baa daba fadhida oo eedha ka bixinaysa. Marka noocaasi waa nooc, waa xaggii sultada. Marka sultadu maaha un dowladaha inaad ka cabsatiin, kuwa baa jira. Arrin labaad baa jirta, musaqafka la dhahdo almusaqaf alwacdi, musaqaf dadka u xadiiso, qalbiga un dadka kala hadla oon caqliga bini aadamka u tabinba. Musaqaf dadka uga sheekeeya, aqoonyahan dadka uga sheekeeya maaragtay waxyaalada ay dadku ayna fahmi karinba, ay maaragtay ilbaa ku gali, waa lagu sixri, waa lagu baabi, waa maaragtay waa lagu soo eegay, baabuurkaaga waa laga xun yahay. Ummadda dhan wuxuu geliyaa maaragtay xaalad aanan qayra caadiya, si ay ummadda dhan u noqoto ummad wada xanuunsan oo wada jiran oo wada bugto, kaale quraan igu akhriyo, kaale iga saaro, kaale waxaan iga sameeyo, waxa uu ka shaqaysa. Kaasina waa aqoonyahan, laakiin waa aqoonyahan shaytaaniya, diintii buu adeegsanaya. Eeg, aqoonyahan saddexaad baa jira, aqoonyahanka kaameraga dhaqaa. Aqoonyahanka kaameraga muxuu ka yahay? Aqoonyahanka kaameraga waxa weeyaan kelmaduu ka soo xafidaa dad, kamerayadu u yeedhaa adeecadaha, uu iska duubaa. Waa aqoonyahan kameraya. Hadduu kamera ka baxo wuxuu sheegaya ma jiro. Haddii dhada maanta maxaad akhrin kartaa, wuxuu akhrin karaya ma jiro. Imise buug baad akhriday? Waxba ma soo akhrin, laakiin waa kamera. Kameraga ka dhigay aqoonyahan. Waxyaala cajiib weeyaan. Waxaa jira aqoonyahanka jamaahiirta. Bulshadu maxay maanta rabtaa buu ka hadlaa. Bulshadu hadday rabto inay revolution iyo rabiic samayso, wuxuu noqonayaa revolutionnaire. Hadday bulshadu rabto maanta inay la dagaalanto, matalan sida aqoonyahanka wadaadada ah ee Sacuudiga, sida odaygan Caadil Kalabeedh ada xarabka tusin jiray, wuxuu oran jiray 10 sano ka hor heesuhu waa xaaraan, maanta waa xalaal. Maxaa yeelay shalay madaxda oran jiray waa xaaraan, maanta waxaa tiri waa xalaal. Naagtu gaari ma wadi karaysa oran jiray, naagtu gaari ma wadi karaysaa. Wixii ay maaragtay jamaahiirtii iyo bulshadii baa ayaa jecel heesihii, waan jecelahay, wuu raacaya. Waxaa jira musaqafka ugu dambeeya ama ninka ugu dambeeya ee aqoonyahanka ah, waa aqoonyahanka la dhahdo almusaqaf allaa saqaafa. Musaqaf aan saqaafa ba lahayn, aqoonyahan aan aqoon lahayn. Kaasina sultadu way jeceshahay. Maxay ku jeceshahay? Wuxuu hayaa xanjara, xanjara hunguri weyn. Waa sida Masar oo kale, dad daawateen telefishinnadeeda, rag baa jira maantoo dhan hadlaya, waxbana sheegayn, laakiin cabaadaya oo qaylinaya. Kuwa waxaa la dhahdaa waa kuwaasina way jiraan. Marka intaas markaas u keeno, waxaan leenahay waa ninkan aqoonyahanka ah, ummadeennu maxay ka sugaysaa? Waa su'aal adag, laakiin waxaan ka horreysiinayaa horta dowrkiisa iyo roolkiisa, muhiimadiisu. Ninka aqoonyahankii ma aha aqoonyahan waa aya garanaya aqoonyahanka maxaa uu dowrkiisu yahay. Waxaa jira laba nin oo aqoonyahano waaweyna. Nin waa reer Maroc, Doctor Maxamed waxaa dhahda Caabid Aljaabiri raximahullah. Waa nin aad waana mufakir, waa saan sheegay, uu ka sarreeya maaragtay aqoonyahan dhargarad, wuxuu gaadhay darajada maanmaalka iyo curinta afkaarta. Waana qawmi national weyaan, islaamkana ma diidano, laakiin waa nin nationalism yahay oo carabnimada jecel. Waa nin caalamiyana oo adduunka laga ixtiraamo weyaan. Wuxuuna takhasuskiisu yahay, wuxuu ku takhasusay afkaartii waaweyneyd ee ninka la oran jiray Ibn Khalduun ee maaragtay calaamad ahaa. Maxamed Jaabir wuxuu sheegay muhiimadda uu leeyahay ninka aqoonyahankii. Ninka aqoonyahankii ma aha fanaan loo yeedho kaale noo hees laga dhahdo, ma aha musician la dhahdo maanta namaaweeli maaha. Ninka aqoonyahankii ma aha nin laga codsado inuu waxa uu inuu madaxweyne u yeedhado buug ii qor ama buug iga qor ama dowladda ka tara maaha. Aqoonyahanku muxuu yahay? Wuxuu yidhi aqoonyahanku waa shakhsi, waa qof bini aadam himadiisu ay tahay inuu xadido, yuxadid, waxbuu xadidaa. Ummaddan halkay maanta joogtaa, maxay u baahan tahay? Waan sheegi doonaa ummaddeena geesku halkay joogta, waxay u baahan tahay. Anaguna halkay joogtaa, maxay u baahan tahay, maxaa ka maqan? Muxadidaad buu sameeyaa, madaxuu maalaa maalaa maalaa, waxaa buu soo dejiyaa. Labo, yuxallil, waxaabuu taxliiliyaa, analysis buu geliyaa, uu kala saarsaaraa oo wuxuu saaraa waxaan halkee ka imatay, yaa keenay, maxay u imatay, halkeebay ka imatay, yaa ka dambeeyey, ha imatee, maxaa maaragtay afkaarta abuurtay maxay tahay, caalamkeygu ma afkaar baa, ma shay ma shoosiismi baa, iya ma isticmaalkaa noo keenay, ma annakee naga soo dhex baxday? Waxaasoo dhan buu taxliiliyaa, iskama hadlo. Saddex, Uu shaqeeya markaana shaqu galaa. Uu xadiday wixii uu xadiday, mushkiladii analysis uu sameeyey, kadibna shaqu galay. Muxuu ka shaqeeya markaa? Arrintaas oo dhan buu ka shaqeeyaa si uu uga qayb galo inuu dhibaatooyinka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisa iyo caalamkaba taagan in uu dhaafiyo oo uu keeno nidaamkan maanta jira nidaam ka fiican, nidaam insaaniyadiisu ay ka badan tahay ka maanta jira, kana caqlaanisa taho, si loojiga loo fikiro, loo shaqeeyo. Ninkaa baa dhahdaa war musaqaf. Marka muhiimadiisu waa taa. Ninka aqoonyahanka ah, aqoonyahanku waa ninkaas buuri. Hadday u fiirso, yani ninkaasi wuxuu sameeyey lix arrimood. Lix arrimood, dowrkiisu waa lix arrimood. Kow, dowr taxdiid, waa inuu xadido mashaakilka, waa inuu xadido problemyada, mashaakilka, dhibaatooyinka, waa inuu xadido halkay ka yimaadeen, waa inuu xadido iyaa kadib waxaa dhan. Labo, waa inuu taxliiliyo, waa inuu analyse saaro, waa arrinta dhaadhaco oo si cumqiya oo gun ah oo u tago, uu kala furfuro. Waa ta labaad. Saddex, waa inuu shaqeeyo, icmaal alcaqli dhahda. Jirkuna uu shaqeeyaa, caqliguna uu shaqeeya. Iminka qofka biniaadamkii meeshuu aad u shaqaysiiyaa xoogeysata. Qofku hadduu biraha qaado, inta baa xoogeysanaysa iyo xubnaha baa xoogeysanaya. Hadduu maaragtay isboortiga lugaha ciyaaro, lugtaa xoogeysanaysa. Hadduu dabaal meel jirayn baa xoogsanaya. Qofku hadduu guntiisa shaqaysiiyo, ruuxdiisa shaqaysiiyo, way xoogeysanaysaa ilaa ay darajatul xadas gaadho. Xadas alxadas, darajadii Cumar bin Khataab uu la hadlayay dad ka maqan wax weydiinayay. Hadduu ruuxdiisa shaqaysiiyo, hadduu caqliga biniaadamku shaqaysiiyana, halkaasoo kale u gaadhaa. Marka yacmal icmaal. Afar, wuxuu sameeyaa in uu ummadda u soo bandhigo dhibaatooyinka sidii looga baxayo. Kow, laba, saddex, afar. Shan, wuxuu soo bandhigaa barnaamij insaaniya oo bini aadamku wax ku qabsanayo. Ugu dambayn, wuxuu keenaa barnaamij logic ah oo caqliga bini aadamku ku qanci karayo. Marka intaas waxaa sheegay Doctor Maxamed Jaabir maaragtay Caabid Aljaabiri raximahullah. Edward Saciid, filosofkii amba aqoonyahankii mustashriqa ahaa ee orientalistiga ahaa ee mustashriqiinta reer galbeedka arrimuhu ka daba tagay, Edward Saciid falastiiniga ahaa, isaguna wuxuu yidhi: muhimatu lmusaqaf, muhimadu waa dowrka, waa roolka, waa waxa inuu ciyaaro ay tahay qofka aqoonyahankii amba mufakirkuba, ninka maalmaalkii. Tatadallab, waxay keensanaysaa muhiimadiisu alyaqda, inuu soo jeedo, walintibaah, iyo inuu maskaxdiisu ay tahay mid aanan seexan. Kow, cala dawaam, weligiiba mar iyo had iyo jeer waa inuu ahaado qof yaqida oo soo jeeda. Waa inuuna diido inuu aqbalo xaqaa'iqda barka ah. Xaqaa'iqdu waxa u kala baxdaa saddex, afarba: xaqiiqo kaamila, xaqiiqadii oo runa oo mutlaqa, xaqiiqadii oo nus ah, mid xaqiiqada u eeg, iyo mid taswiira oo beena. Isagu maaha ta u eeg iyo ta beenta maaha, xataa xaqiiqada barka ah inuu aqbala maaha. Waa inuu dhahdo: war waxaasi xaqiiqadii runta ahayd maaha, way naga maqan tahay, uu daba socdo weeyaan. Afar, wuxuu yidhi waa inuu diido afkaarta dadku iska rumaysan yihiin ee shaayica ah ee ummaddu ay tiri waxan baa saxa ee aan saxda haddana ahayn, inuu diido weeyaan, uu waxa saxda ana sixiyo, waxa qaladka ana, waxa sax aan ahaynna uu qaldiyo weeyaan. Okay, Edward Saciid markaa muhiimadda ninka aqoonyahanka ah ee musaqafka ah muxuu ku tilmaamay? Afar arrimood buu ku tilmaamay. Kow, wuxuu ku tilmaamay inay tahay inuu soo jeedo. Aqoonyahanka waa inuu soo jeedo, halka ummadda looga soo dhacay waa inuu arkayo. Qur'aanka maxaa ku qoran? Khuduu xidrakum, digtoonaada. Ummadda maanta yaa u soo dhacaya? Isticmaar. Maanta ummadda yaa u soo dhacaya? Dictateer. Maanta ummadda yaa u soo dhacaya? Bayac mushtar. Maanta yaa ummadda u soo dhacaya? Wadaad beenaala ah. Maanta ummadda yaa u soo dhacaya? Khaa'in. Maanta ummadda yaa u soo dhacaya? Yaqda. Waa inuu soo jeedo, si caqliga uu soo jeedo. Kow, taasi waa midda koowaad. Labo, waa inuu muntabih ahaado. Muntabih waa yaqdada iyo intibaahu way yaro kala duwan yihiin. Yaqdadu waa xaala caqliya kaamila, intibaahuna waa xaala isagu u baahan dareen ah oo shucuurtiisa ayaa soo jeeda. Maaha qof shucuurtiisu baari tahayo maxaa dhacay, wadankii waa la baabiyey, wallaahi masaaba dhacday, ah subxaan Allah, Ilaahay baa noo qoray. Kaasi maaha qof soo jeeda, kaasi waa qof dhintay shucuuriyan. Marka waa muntabih shucuuriyan. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waa raafid, waa nin wax diida. Muxuu diidaa? Afkaarta beenta ah ee barhka ah ayuu diidaa. Ugu dambaynna muxuu yidhi? Waa naaqid, waa critical. Wuu diidaa un maaha, uu kritikeeya arrinta, iyuu ka daba tagaa, uu fatishaa.
Okay, ikhwaani fillah, intaas waxaan kaga baxnay arrin muhiimaan kaga baxnay oo ah musaqafow muhiimadaadu maxay tahay? Waxaanu imanaynaa ummadeennan Geeska Afrika ku nool maxay ka sugaysaa ninka aqoonyahanka? Okay, aqoonyahanka ummadeennan Geeska Afrika ku nool waxaa jira maanta saaxadeenna, khariidadeenna, kartigeenna juqraafiga ee xagga fikriga ah, waxaa jira afar nooc oo aqoonyahan. Okay, aqoonyahan dhaqaniistiya jira, dhaqankeennii buu aad u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa sida aan miyiga ugu soo noolayn, wuxuu yaqaanaa gabayadeennii, wuxuu yaqaanaa buraanburadeennii, wuxuu yaqaanaa mahmahyadeennii, wuxuu yaqaanaa habnololeedkeennii, wuxuu yaqaanaa storigeenu siduu usoo kobcayey, wuxuu yaqaanaa taariikhdeennii luqadeed iyo xadaaradeed een soo marnay ayuu yaqaanaa, amba uu bartay amba uu isbaray. Ya marka sida Idaaja oo kale, ninkaas waa aqoonyahan mawduuca ku takhasusay weeyaan. Waxaa jira nin labaad oo aqoonyahana, waa wadaad. Wuxuu yaqaanaa diinta, fiqiguu yaqaanaa, tafsiirku yaqaanaa, xadiisku yaqaanaa, culumta caqaa'iduu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa culum wacdigu yaqaanaa. Waa wadaad, laakiin wadaadnimadiisu dhab tahay. Marka isna waa maxay? Waa kaas weeyaan. Mid saddexaad baa jira, waa maxay? Waa aqoonyahan yaqaan amba aqoon u leh, aqoontiisu ay dheeraatay dhinaca akhrista caalamka, waa waaqici, oo laakiin aqoontiisu ay tahay aqoon salka ku haysa fikirka reer galbeedka. Marka waa nin wax ku soo bartay reer galbeedka, ku qanacsan madaariska reer galbeedka afkaartooda, u arkaya inay iyaku yihiin dad wax laga qaadan karo. Qolada afaraadi waxa weeyaan waa aqoonyahanada islaamiyiinta ah, waa dadka aragtida islaamka leh ee leh islaamku ma ahin diinuun, islaamku ma aha uun dhaqanuun, islaamku waa nuur Ilaahay soo dejiyey, siduu ku yidhi Suuratu Nuur: nuurun calaa nuur, waa nuur alwaxyi calaa nuur alcaqli, waxyigii Ilaahay oo dul fadhiistay caqligii, waxaa ka dhashay fikirka islaamka. Fikirka islaamku waxa weeyaan waa nuurkii Ilaahay wixii ka dhashay oo ah zaytuuna, laa sharqiya walaa qarbiya, galbeedna maaha, barina maaha, waa wasati. Hada nuur, nuurkaasi waxaa la rabaa, ikhwaani fillah, dad baa iyakuna sida oo meeshan jooga. Marka saaxadeenna afartaa qolaa joogta. Afartaa qola maxaa ka dhexeeya? Xaqiiqada waxaa ka dhexeeya hirdan, waxaa ka dhexeeya is-afgarad waa, waxaa ka dhexeeya isdiid, waxaa ka dhexeeya tartan, waxaa ka dhexeeya in aynan sheeka la'aan, inaynan sheekaysan. Intaasoo dhan baa ka dhexaysa. Maxay inay yeelaana maalin baan ka hadlaynaa, laakiin waxaanu imanaynaa annaku haddaan nahay dadka aqoonyahanka ee geeskeenna Afrika. Geeskeenna Afriku marxaladan aan nool nahay wuxuu leeyahay waxyaalo ka duwan waxyaalada dunida kala taala. Iminka matalan nin baa jira wadankan u dhashay Turkiga, waa siyaasi waana aqoonyahan, waxaa dhahdaa Daawuud Oglo. Daawuud Oglo wuxuu qoray toddoba buug oon aan wada akhristay, laakiin laba buugba aad u yaab badan. Labada buugba waxaad ka arkaysaa inuu ninkaasi saddex arrimood uu yahay nin cumqi u daraaseeyey. Kow, Qur'aanka iyo xadiiska iyo fiqiga iyo diinta wuxuu u yaqaanaa si aan caadi ahayn. Kow. Labo, falsafadda iyo fikirka islaamkana wuxuu u yaqaanaa si aan caadi ahayn. Fikirka reer galbeedka iyo caalamka maanta aan ku noolahayna wuxuu u yaqaanaa si aan caadi ahayn. Marka ninkaasi muxuu noqday? Ninkaasi wuxuu noqday waxaa loo bixiyey aqoonyahan exceptional ah, istisnaa'i ah. Marka annagu Geeska Afrika maanta waxaan u baahannahay ma aha aqoonyahan caadi ah, ma aha mufakir caadi ah, waxaan u baahannahay mufakir istisnaa'i ah. Ninkaas waa ninkaas Edward Saciid, maad hawsha Daawud Oglo. Waxaa jira dadkeennan Geeska Afrika markaan iminka u fiirsano, waxaan u baahannahay qof ina fahma dhibaatooyinkan haysata, ta inagu meersan, dhaqankeenna iyo diinteenna, waxyaalo badan oo sax ahayn aan aaminsannahayna dhaafa, isla markaasina ka taba oo meel kale dadka dejiya oo arrimaha soo socda sameeya. Intuuna taa samayna arrimaha ka horreeya horta fahma. Kow, gobolkeennan wuxuu leeyahay zamankan aan maanta nool lahay waxyaalooyin khasaa'isa oo isagu u gaar yahay. Kow, waa gobol adag weeyaan, sucuubaa jirta meesha, sucuubaa jirta. Eeg, maxaa jira? Dowlad baa jirtay gaalku ina siiyey Soomaaliya. Waxaa isku yimiday waqooyi iyo koonfur, waxay samaysteen dowlad. Dowladdiibaa soo martay laba marxaladood, madani iyo caskari. Kadib way burburtay. Burburkii kadib waxaa la galay matahaad iyo mashaakil. Iminka waxaa la doonayaa rixlatul cawda, in dib loo laamo, in la caafimaado. Dariiqii la marayey ma caddo. Idan sucuubaa jirta. Waxaa jirta calan baa la qaatay Jabuuti, xisbi ayaa meesha la sameeyey, RPP dhahdo, axsaabtii kale la baabiyey. Kadib oday baa madaxweyne noqday, Ilaah u naxariisto, inankiisii u dhiibay. Inankiisii nimka waa duqoobay, wuxuu ka fikirayaa inuu qofku u dhiibi lahaa. Dadkiina maaragtay waxay ku jiraan qaybuuba fikriya, way maqan yihiin, amba khamri, amba jaad, amba hello, amba inta soo jeedana gaajo iyo mashaakil. Halkaana waxaa ku shiraya aqoon-yahankii Soomaalida oo sacab isku tumaya oo waaqicay ku shirayaan aan ka hadli karin. Waa meel kale. Waxa weeyaan sucuubaa jirta Etoobiya oo kala furfurmaysa, wax isku haya doonaysa, iyo ku dhex nool yihiin dad muslimiin ah, Soomaalidu ka mid tahay, Cafartu ka mid tahay. Meelay u socdaan ma garanayaan, meelay ka socdaan ma garanayaan. Waxay sugayaan qof gacanta u haadiya oo u yeedha, way u tagayaan mid kale ka haadinaya. Xaalad waxay ku nool yihiin saasoo kaleeta. Okay, geeska Kenya jirta. Qofka Soomaaliga Kenya ku nool ee haddana reer Kenya, ma reer Soomaaliya, ma reer Kenya, waxaa jira intimaagii abtirsiintiisii ka Etoobiya, wax badan baa jira. Okay, khasaa'ista zamankan uu leeyahay waa maxay markaa? Gobolkeenna waa sucuuba, waa adag, arrintu way adag tahay, waa sacab. Cabdilkariim Bakaar, aqoonyahanka Suuriga, wuxuu dhahdaa: alcayshu fi zamani sacab, in la noolaado zaman adag. Laakiin zamanka adag ee la nool yahay waxaa xal u keena aqoonyahanka. Aqoonyahanku ilan wuxuu u fikiraa si sacabe, si mucaqada. Marka arrinta labaad waa maxay? Waa tan aan sheegayno. Khasaa'ista uu leeyahay gobolkeenu wax weeyaan waa tacqiid iyo tarkiib, waa wax saa isku wada dhex jira, shabakada is wada haysata. Xabaddan haddaad fur tirahdid, tu kalaa kasii furmaysa. Inkama matalan Soomaalidii iyo Oromada gobollo isku diidan yihiin. Oromada iyo maxaan ku dhahdaa Canfartu waxbay isku diidan yihiin. Oromada iyo maxaan ku dhahdaa Amxaarku waxbay isku diidan yihiin. Etoobiya laga salaatay haddaad qaadid, Canfarta iyo Soomaalidu waxbay isku diidan yihiin. Haddaad Soomaalida iyo qaadid, maxaan ku dhahdaa, iyo Oromada waan sheegay. Haddaad ka socotid oo u tagtid dadka yaree Harar degan, waxaa hareereeyey maaragtay Oromo, cabsi bay qabaan. Meesha dhanba waxaa jira qadaaya mucaqada oo siyaasiya, qadaaya mucaqada oo ijtimaaciya jira, qadaaya mucaqada oo diiniya jira. Ahlu Sunna la sheeganaya, Ahlu Sunna la iska saaraya. Ahlu Sunna ana ah buu kuleeyahay. Ahlu Sunna waa daa'ifada weyn ee shiicada kasoo horjeeda, laakiin dad baa Ahlu Sunna ana ka ahla kule suufiina. Qolo kaleeto wuxuu leeyahay Ahlu Sunna waa anaka. Waa mucaqad diiniyan. Marka waa tacqiid. Waxaa jira mandiqadeena, waxaa jira kasratu lmufaajaat, surprise, wax badan oo la filin baa dhacaya, wax badan ba dadku ayna filin yaa dhacaya. Dadku way fijacayaan, waxa dhacay muxuu yahay, halkuu ka imanaya? Lianna waxayaan ma aha dad mukhatatiina. Waxaa laga yaabaa oday maalin iska fikiray inuu sameeyo wax yar, waxaas uu noqdo qadiyad ummadda o dhan. Marka mufaajaadka inagu badan, waxaa inagu badan taxawulaadka, isbedelada inagu badan. Qofka maanta waa wadaad, beri waa walale, hadduu doono waa wadaad salafi, beri waa suufi, waa suufi, waa salafi, waa maarata waxaad garanayn, waa mutaxawiliin baan nahay. Yani dadkan reer galbeedku ninkii baa naag noqda, naagtii baa nin noqota. Annakana waxa weeyaan qofkii baa 100 qof noqda. Qofka Soomaaliga 100 qof buu noqon karaya. Waa cajiib, waa taxawulaad, waxaa u baahan tahay xuluul. Waxaa jira su'aalo badan oo la aamusan yahay oo dadka in laga hadlisiiya u baahan. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka aqoon-yahankii waa ninka doondoona su'aalaha laga aamusan yahay, maaha su'aalaha la isweydiinayo. Sheekh, su'aasha maxay? Walaal, waxaan ku weydiiyey su'aalaha suuqa yaalaan, laakiin su'aalaha dadku ayna sheegi karin waa in laga jawaabo. Waxaa dhahdaa alasilatu almaskuutu canha, su'aalaha dadku ay ka aamusan yihiin. Marka zamankani wuxuu leeyahay waxaas oo dhan. Marka gobolkeenna, marka dowrka ninka aqoon-yahanka ah looga baahan yahay muxuu yahay? Waa saddexdan arrimood ee soo socota. Haddama markaa fahmay. Kow, bismillah. Waxaan u baahanaynaa, insha Allah waan soo gabagabaynaynaa. Kow, waxaan u baahannahay dowrka looga baahan yahay waxa weeye dowru tasxiix والتقييم، dowru naqdi والتصحيح والتقييم. Ninka aqoon-yahankii waa inuu wax kritikeeyo weyaan. Say dowladu u shaqaynayaan waa inuu kritikeeyo, say qabiiladu u shaqaynayaan waa inuu kritikeeyo, Sida wadcigu yahay waa inuu diido, kadibna waa inuu saxo, kadibna waa inuu qiimeeyo. Hada huwa dowr awal. Ma aha isagoo nin siyaasiya oo dadka kursi ka doonaya, maaha, waa aqoon-yahan weeyaan. Aqoontu waxa ay ku siinaysa sheeg. Maxaa ugu horeeya? Critical. Waa two. Labo, dowrka labaad waa maxay? Ilan dowrka taqyiimiga addiinu annasiixa, diintu waa waano, alamru bilmacruuf wey, annahyu can almunkar. Arrinta labaad waa maxay? Waa dowru lislaax, waa inuu waxan uu diiday uu islaaxiyo. Islaaxu waa maxay? Islaaxu waxa weeyaan bulshadu ma wada xumo, wanaag iyo xumaan bay sidaa, xumaantana ka saar, waxna hagaaji. Sidii uu yidhi Nebi Shucayb: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Sadaqa Allahu alcadiim. Wax kale ma rabo, inaan wax toosiyaan rabaa, inaad reform la yimatid, reform dhinaca politicalka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka, reform inaad samaysid waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan dowru tarxi albadaa'il, inaad soo bandhigtid waxyaalo bulshadu aynan haysan oo ka maqan oo saxa, oo tirahdid tan tan baa dhaanta. Albadiil, sinaacatu albadiil baa waa inaad samaysidba badiilkii. Okay, qabiil maxaa lagu bedeli? Waa in mashruuca la keeno. Maxaa lagu bedeli? Matala dhahda qabiilku waa problem, maan ka sheekeyno, qabiilku waa problem. Qof kasta hadla, islaantaa tirahda, odayga ay dhahdaa, rajulu shaarica ay dhahdaa, wadaadka ay dhahdaa, miskiidka lagu dhahdaa, waa la dhahdaa. Laakiin mal badiil min alqabiil? Maxaan ku bedeli lahaa qabiilka? Qabiiladu dhammaan tuurno bas in baan xajinnaa, seen u xajinnaa, goormaan xajinnaa, halkeen ku xajinnaa, maxaanan xajin karin? Waxaas waa in laga hadlo, waa badaa'il. Maxaa bedeli kara marka magaalo la yimaada qabiilka? Badaawnimada siyaasadeed ee Soomaalida si looga taga waa badownimo. Badow baan nahay lehna, sideen badownimada uga baxnaa? Badownimada dhaqaale sideen uga baxnaa? Badownimada fikri sideen, badownimada diineed sideen uga baxnaa? Badownimada muufamayada xarakaadka islaamiga sideen uga baxnaa? Waxaasoo dhan waa maxay? Waa darxi badaa'il. Marka waa inuu qofku soo bandhigo badaa'il, waa inuu soo bandhigo afkaar jadiida, afkaar cusub. Dadka qaar baa odhan doona, war waxaan ma jirayne, dee nebiyada waa lagu oran jiray, maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira, waxaan ma maqli jirine, in hada ila ikhtilaaq, waxaad abuuranaysiin. Waa lagu oran doonaa, waa lagu oran doonaa, naxnu waxaan haysanaa maa wajadnaa calayhi aabaana, waxaan aabayaasha ka helnay baa fiican. Siduu aabbahay u noolaa 5,000 oo sanaan iska noolanaya, burdataan iska sidanaya, heladaan iska ciyaaraya. War waqtigii helada la ciyaaraya waa la dhaafay, meel kalaa la socdaa. Waxaa la socdaa waqti la baratamayo, waqti la isweydiinayo kayfa tubna dowla. Anu waxaa idhahdaa mufakiriinta maanta Soomaalida iyo aqoonyahanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay ka sheekeeyaan sidee dowlad loo sameeya. Akbar khuta istaraatiijiya haddaan ku guulaysano waa sidee dowlad loo sameeyaa. Heritage ahaw, wadaad Kenya fadhi ahaw, wadaad Jabuuti fadhi ahaw, wadaad fadhiya Norway ahaw, wadaad fadhi meesha doona fadhi, dadku waxay doonayaan dowlad sidee loo sameeyaa. Waxaan yaalla dowlada ma aha, anu dowladu ma haysto, waxaan yaalla waa reero, reeraa difaacanaya. Ninkii shalay toole dowladda difaacayey ee Xasan Sheekh garab joogay, maanta markuu Farmaajo yimid mucaarad buu noqday, lianna reerkiisi baa ka tagay, reer kalaa yimid. Ninka maaragtay waxaasoo dhan waa macruuf. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid waxaa dhada wixii aan wada lahayn ha samaysano. War waxani waa wax aan garanayn, wax aan leenahay maaha, waxaan fahmayn, waxaan fahansannahay ha samaysano. Dadka laga sugaya waxaasi waa aqoon-yahanka weeyaan. Aqoon-yahanku isagaa waxaa samaynaya. Marka matalan fankan xun aan ka tagno, fanka fiican soo bandhig. Dhaqaalaha xun aan ka tagno, dhaqaalaha fiican soo bandhig. Waxa waa saasoo kaleeto. Marka saddexdaa dowr ayaa laga sugayaa ninka aqoon-yahanka ay bulshadu maanta ka sugaysaa. Marka aan leenahay aqoon-yahan baa meel shir ku qabtay, waxaa ka muhiimsan aqoon-yahan baa barnaamij soo bandhigay. Aqoon-yahanka fardiga ah ayaa ka muhiimsan aqoon-yahanka isku imanaya. Maxaa yeelay qofka fardiga isagoo xor u fikiraya, looma yeedhinayo, waxaa dhan lagama dhahayo, isagaa waxaan ay ka imanaysaa. Mid kaloo waxa ay ka imatay, mid saddexaad yaa isku imanaya, markaabay samaysanayaan wax dhado muntada alfikri, meel ay ku wada shiraan, golo ay ku wada shiraan, golo aanan loo samayn oo iyagu ay samaysteen, golo ay ka fikireen oo dhaqaalahana ay bixinayaan dad Soomaaliyeed, dad maarata Geeska Afrika ku nool ay bixinayaan oon dibadda looga keenayn. Iminka waxaa loogayaa Masar oo kale, dhammaan aqoon-yahanada dibadda laga gargaaro oo dhan waxay sameeyaan hadmi dowla, dowladdii duminayaan. Limaada? Lianna waxaa loogu talagalay inay mashruuc dibadda ay ka soo qaadaan oo ummadda ay ka dhaadhiciyaan. Marka intaas baan kaga bixi lahaa. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.